Halkani waa waddada Balligubadle ee ka baxda magaalada Hargeysa. Waxaa dhisan in gaadhaysa ilaa 10 kilomitir, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waddadani wax dhismaha kama soconin. Sababaha ay u socon weyday iyo caqabadaha ku gadaaman waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha guddida dhismaha gacanta ku haysa waddada Balligubadle, Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac. Waxa uu sheegay in 10kii kilomitir ay ugu tala galeen ay dhiseen, balse ay u xaniman tahay 5tii kilomitir ee xukuumadda. Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo waraysi kala yeeshay sababta ay u taagan tahay waddada Balligubadle iyo Hargeysa inay isku xidho loogu talagalay, waxa uu yidhi:
Waxaa u taagan annagu 10kii kilomitir iminka haddaan ku geeyo waa habaasweyn, waa dhammaysantay, waa waxunbaa u hadhay shantii dowladda ayaanu sugaynaa. Ilaa berigii madaxweynihii intii ololaa la gelayay intii ugu dambeysay waa layn dhisaa ma lahaa. Marka 5tii kilomitir ee dowladda ayaanu u taagannahay, aanu leenahay waddadii waynu sugaysaa. Annagu inteedii waanu fulinay, noo intaa ilaa noo habqad noo dhameeya baanu leenahay. Wixii markaa ka dambeeyana annakaa bilaabayna, waanu haynaa lacagtii, waanu haynaa waxooda, waanu haynaa. Marka intaa shanta noo dhameeyaan, annakana shanta 10kii kalena ku darayna.
Ma u sheegteen dowladda marka?
100 goor baan u sheegnay, iminkaba ha maqleen. Dowlad bay u taagan tahay, dowladda u taagan tahay, dowladda u taagan tahay baan ku leenahay waddadaas.
Caqabado kale ma jiraan?
Caqabada kale ma jiraan dee, waa lacag la'aanu.
Jooggahaa iyo dad ka soo qayb qaadanayay ma wadaan?
Qurba joog way wadaan. Waxaanu leenahay dadaal waxaa soo dirta ama meel baanu dhigaynaa. Horta waxaanu sugaynaa shantaa dowladdu markay dhameeyaan baynu bilaabaynaa tobankeennii. Marka tobankeennii waynu bilownay, shantii dowladda hadda hadalkayga u fiirso ayaa hadhsan. Marka shantaa dowladda ilaa la bilaabo ta kale bilaabmayno, halkaas bay oolas.
Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.